15-kii May, tan iyo markii ay dhacday doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, wixii ka dambeeyay shacabka Soomaaliyeed intooda badan niyadjab ayay ka qaadeen doorashadaasi madaxweynaha ee ka dhacday teendhada Afisyoone, iyadoo shacabka inta badan hididiile ay ka qabeen in mar kale uu soo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse talada gacanta uguma haysan jirin oo waxaa wax dooranaya xildhibaanada labada aqal ee wakiilka ka ah shacabka. Farmaajo oo shalay xilka ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub muddada 4ta sano ah ee uu xilka hayo. Waxa uu madaxtooyada uu ka baxay isagoo wax hanti ah, dhaqaale, guri iyo gaadiidda toona aan ka tabcan muddadii uu xilka hayay. Taa beddelkeedna waxa uu Muqdisho uu ka degay guri kira ah oo uu horay u deganaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligii ololaha doorashada. Haddaba tan iyo markii ay soo shaacbaxday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Muqdisho uu ka degay guri kira ah, shacabka Soomaaliyeed ayaa go'aansaday in madaxweynaha ay u dhisaan guri aan kira ahayn, waxaana shacabka olole ay ka bilaabeen baraha bulshada, kuwaasoo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Arrintan ayaa ah mid tusaale ugu filan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka ah sida shacabka Soomaaliyeed ay u go'aansadeen in shaqsiga wax ku oolka ah ee wax u qabtay ay u abaalmariyaan. Waxaana la qorsheeyay in madaxweynuhu uu furo akoon si loogu ururiyo dhaqaalaha dhismaha guriga madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala afar qodob oo muhiim ah, haddii uu ku guulaystana uu ku hanan karo quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka ka fikirka duwan ee aaminsan in madaxweynuhu uu hoosta uga jiro koox gaara iyo weliba in uu xilal sarsare ku abaalmariyo kooxdii ololihiisa ee doorashada. Haddaba afartaasi qodob ayaa kala ah: mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada oo uu bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynihii ka horreeyay ee xafiiska ka tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyadoo aysan jirin mushahar hal bil ah oo lagu yeeshay uu ka tegay xafiiska. 2, dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala daadejinta barnaamijka dhaqaalaha iyo weliba deyn cafinta Soomaaliya in uu halkiisii kasii wado, iyadoo xukuumaddii ka horreysay ay soo gaarsiisay meel wanaagsan. 3, dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee muddada dheer soo jiitamayay si dalka uu u yeesho maxkamad dastuuri ah oo kala saarta madaxda sare ee dalka ee xilalka isku qabsata. Qabashada doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo nidaamka 4.5 oo dad badan ay ku dulman yihiin. Haddii afartaasi qodob uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyo, waxaa macquul ah in uu mari doono waddadii uu maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.